Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 12-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadyadii aynu barnaamijyadii xalay ilaa shalay galab idiin soo gudbinaynay, mowduucyadii ku jiray. Haddaba saakay waxaan idiin haynaa waagu wuxuu ku bariyey wararka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamku ay ka qorayaan xaaladda Bariga Dhexe ayaynu si weyn u faahfaahin doonaa. Qodobada barnaamijka saakay oo Arbaca aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo si toosa ugu hanjabtay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac. Maxay yidhaahdeen? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa oo xalay ilaa waqti dambe laysla gaaray, iyadoo uu goobjoog ahaa Witkoff, ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, muxuu hindisaha uu keenay? Israa'iil maxay miiska soo saartay? Xamaase maxay iyaduna soo gudbisay? Wararkii ugu dambeeyey, doodo kulul oo dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Xuutiga oo amar la siiyey ciidankiisa iyo gantaalihiisa, la yidhi laga bilaabo waad howlgeli kartaan. Xalay markii saqda dhexe ahayd Xuutigu waruu soo saaray afhayeenkooda Yaxya Sariic, wuxuu yidhi hadda laga bilaabo waxaynu ugaarsanaynaa maraakiibta Israa'iil, kuwa u socda iyo kuwa ka yimid, sidii caadada ahayd hawsheennii way bilaabatay. Haddaba ilaa hadda maxay sameeyeen? Wax cusub miyay soo weerara ayay qaadeen? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino kale oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Madaxweynaha Iiraan oo jawaab la eg siiyey Donald Trump. Haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Arbaca, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa xalay waxaa ka dhacay kulamo isdabajoog ah, arrinta Gaza lagu lafagurayay. Haddaba kulanku siduu ahaa? Waxaa yimid ninkii ergeyga ahaa ee Donald Trump u qaabilsanaa arrimaha Bariga Dhexe oo la sugayay maalmahan, sida aan wararka idinkugu soo gudbinayay. Muxuu la yimid? Xamaas miiska ma soo fadhiisatay? Iyaga iyo Israa'iil ma iska hor yimaadeen? Waxaasoo dhan dadku way isweydiinayaan, laakiin wariyaasha telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegayaan in Xamaas aysan toos u joogin kulanka, balse loo kala war qaadayay iyaga iyo meesha kulanku ka dhacayo. Xiriirkoodu waxaa qaabilsanaa Masaarida iyo Qatar. Weli Xamaas looma yeerin, ma soo gelin, laakiin waxaa isjafayay oo isgaraacayay oo meesha wada fadhiyay waxay ahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo Masar iyo Qatar oo dhexdhexaadayaasha ahaa, iyadoo Xamaasna warkeeda ay Masar iyo Qatar markaa wixii meesha ay marayaan u gudbinayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Israa'iil waxay la timid qorshe ah 60 maalmood oo xabad joojin ah in markaa lagu sii daayo maxaabiis. Dhowr iyo 50 maxbuus ayay waxay sheegeen inay hadda haystaan oo Gaza lagu hayo, oo weliba qaar lafahooda la hayo oo mar hore ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin. Inta nool Israa'iil waxay ku qiyaasaysaa 24 meelahaas, laakiin Xamaas weli ma sheegin inta anaa dhimatay, inta anaa nool ma dhih. Waxaan haynaa lay leeyihiin ayaga. Weli si kastaa loo weydiiyey ma ka hadlayaan arrinkaas. Markii heshiis waafiya la gaaro ayaynu waxa dhintay iyo waxa nool aan hayna markaasaa soo dhiibi doonaa arkaysi inay leeyihiin. Marka waxay tiri, marka waxaa loo baahan yahay in markaa maxaabiista la sii daayo ugu yaraan kala bar 60-ka maalmood, in markaa xabad joojinta maxaabiista inta nool kala bar in la sii daayo. Hadhow marka laga wada hadlo haddana xabad joojin kale inta kale la sii daayo. Waa mowqifkeedii hore wixii ay rabtay in muddadii loo dheereeyo oo Xamaas ay diidaneen. Haddaba Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa, wariyaashu inkastoo ay leeyihiin xog rasmiya weli ma hayno, laakiin nuuxnuux hoose oo shirka aynu ka maqalnay waxay sheegayaan Maraykanka laftirkiisu inuu wado qorshe la mid ah midka Israa'iil ay wado, laakiin muddadu ay dheer tahay. Labadooduba marka ogow ma wadaan xabad joojin daa'im ah iyo maxaabiista in la isdhaafsado, Israa'iil inay ka baxdo Gaza, wixii ma wadaan, laakiin qorshe kaloo kan Israa'iil xoogaa ka duwan oo xoogaa maaragtay la qurxiyey oo muddo dheer loo sameeyey, waxyaabahaasa ninkan uu la yimid aa leeyahay, inkastoo weli aan si rasmiya loo faahfaahin. Laakiin wariyaashii laga wareysanayay goobaha kulanku ka socda iyo agagaarkooda waxay sheegayaan in wararkaasu ay yaalaan oo hadda aada loo wada hadlayo. Xamaas ayaa iyaduna waxaa la leeyahay maxay iyaduna ka tiri arrinkan? Xamaas waxaa la leeyahay weli waxay taagan tahay mowqifkeedii ahaa almarxalatu athaaniya, marxaladda labaad waa in loo gudbaa. Israa'iil wixii ay hore u saxiixday waa inay aqbashaa, waa inay ka baxdaa dhulka Gaza, waa in xabad joojin daa'ima la sameeyaa, gargaarka la fasaxaa, dib u dhiska la sameeyaa. Sheekadu markuu dagaalka ha dhammaaday wadaan meeshay joogtaa Xamaas. Marka inay tanaasulaan ma laga yaabaa labada dhinac? Weli doodii way socotaa. Marka ma Xamaasaa tanaasuli doontaa? Ma Israa'iila culays la saari doonaa? Ma ninka Maraykanka isagoon waxba samaynuu laaban doonaa? Kollay saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa, laakiin intan waa saakay halka ay sheekadu joogto. Xalay wixii dhacay ayaanu halkan idinkugu soo ururinay. Marka waa la socon doonaa, wixii soo kordhana halkaa kasii wadi doonaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Nimankii Xuutiyiinta ahaa, afhayeenkoodii ciidanka Yaxya Sariic, muddooyinkan waa lama maqlin Yaxya Sariic. Markay wax nagta ka saaraan ayaa la maqli jiray: saddex markabaan ku da-nay, kanaa saas yeelnay, kaasaa nagta ka saarnay, oo sida roobka ayaan maaragtay diyaarado ugu daadinay kuwii Maraykanka. Waxaasuu sheegay. Wuu soo laabtay ninki. Marka wuxuu leeyahay waa bilaabatay shaqadeennii, warkii hogaamiyaheennii 4-tii maalmood uu qabtay way dhammaatay. Israa'iil way diiday. Saacaddaas laga bilaabo markab Israa'iil leedahay mid u socda dekadaheeda in mid ka yimid nagtaa ka saarayna uyu, cid naga celi kartana male. Ciddii meesha isku soo marta iyaday u taallaa. Xalay 6 saac ayay qoryahooda cabbaysteen, waxooda waa isku dubariteen. Midda kalena waxaa la sheegayaa idaacadda ay leeyihiin Almasira la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay telefishinka mid Xuutiya oo laga wareysanaya, wuxuu yidhi inaan Talaabiib weerarnana waxba nooma jirto, waa u dhownahay. Marka ay toos dagaalka u bilowdana nagtaa ka saaraynaa. Haddana shaqada halkaana kasii bilaabaynaa, gantaalehenu waa rakiban yihiin, drones-keena waa diyaar, intii hore waa ka awood badanna. Marka iyaguna fariintaas ayay soo saareen nimanka Xuutiga ah. Waxay yidhaahdeen dadka kale ha iska hordeeni dheheen, dadka kale, muslimiinta kale bannaankaa ka sheesheekeeyaan, laakiin annaga waxay yidhahdeen si dhaba u taageeraynaa reer Falastiin. Marka ma yeelaynay dheheen in maaragtay la dhibaatayo. Marka cunaqabataynta ma lagu sii hayaa? Haa, dekadahana waa la cunaqabateeyey dheheen. Khalaas, waa xirmaan dekadihii Israa'iil. Car waa kaas yidhahdeen, markab ha tago hana ka soo baxo. Sheekadoodu marka iyagoo adeegoodii waa bilowday. Nimanka markab basay sugaayaan meesha soo mara, saacad kastay nagta ku dhufanayaan. Waa maqli doontaan baalbaal nimankiioo sheegayo maraakiibaan dhegta ka saarnay iyagoo leh, waa arki doontaan. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waa qodob la yaab leh.
Markaa akhriya anaa yaabay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu tegay maanta buur la yidhaahdo Jabalu Shaykh. Waa buur dheer. Magaalada Dimashaq waxay u jirtaa 40 kilomitr. Way u muuqataa magaalada Dimashaq. Buurtaa dhekadeeday qabsadeen nimanka la yidhaha Israa'iiliyiinta markii Bishaar meesha ka baxay. Qolo waxaa saarnaa jirtay Maahir al Asad uu wato oo ciidanka ilaalada maaragtay dowladda ahaa oo maaragtay madaxtooyada ayaa deganaan jiray. Nimankii marka Israa'iil waxay dhaheen, "Kaale meesha iska soo fuula." Israa'iiliyiintu marka buurta waa muhiim dhag ee dheheen. Marka ninkii buurtiiyuu tegay maanta, ee shalay buurtiiyuu tegay. Buurtii markuu tegay, hadal hanjabaada, waa ku ilaalin, waa ku ilaashana, maaragtay waa kula soconnaa camal hanjabaada ayuu wuxuu u diray madaxweynaha ee Suuriya Axmed Asharac. Weliba hadallo yaaqyaaqsiga ku hadla kulahaa. Subaxii markuu soo baxo Axmed Asharaca, madaxweynaha Suuriya, markuu subaxii madaxtooyadiisa, marka waa looga jeedaa buurta, markuu soo baxo kulaha waxaan rabnaa markuu indhaha inuu saaro buurta Sheekh, uu Israa'iil meesha ka arko, uu qalbiga gashado inaan joogno Suuriya, inaan la joogno, mana ka baxayno buurtaas, waa saarnaanaynaa, in xoogna looga dejiya maahane saan u qabsanna waa u leey. Waa dhul cusub oo Carabtii laga qabsanaa. Ogaada, Suuriya laga qabsaday. Hawshaas halkaasay maraysaa. Markaas wuxuu leeyahay ninkan isaga weliba wuxuu leeyahay dhanka koonfurtoo dhan ayaan amnigeeda ugu talagalnay buurtaa, waxaan u fuulnay, waxaan ka ilaalinaynaa kulaha ninkaas iyo saaxiibadiisa jihaadiistayaasha ah ayaan ka ilaalinaynaa. Marka ninkan ha ogaado subaxii markuu soo kaco madaxtooyada uu ku dhex jiro korkeeda inaan saarannahay, uusan wax dhaqdhaqaaqa annaga lidnuga uusan samayn karin, nagtaa ka saaraynaa u dhahay. Waxaa la isweydiinayaa marka, Turkigan warka kaliya haya aawe ninkan maaragtay waa ku ilaalinaynaa, saanaan ku yeelaynaa ku hayo, oo 40 kilomitr buur u jirta madaxtooyadiisa dusha sare loo saaran yahay oo maalin walba saas loogu hanjabayo? Ilaa hadda Turkigu wax wara oo jawaaba kama bixin, marka laga reebo hadalla guud, Suuriya waa ilaalinaynaa, heshiisyaan geli rabnaa, waxaas sheekaas ka socota meeshaas. Suuriyaankii hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd. Turkigu waxay leeyihiin, sidee wax u wadaa nimankan meesha noo saaran, maa naga dejiyo? Waana sax, ma ogtahay? Marka sheekadaas idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan bal soo qora waxay idinla tahay. Qadar xayeysiisa kadib ayaan galaynaa madaxweynaha Iiraan oo jawaab la eg ayaa la yidhi, jawaab la eg siiyey Trump. Hadal la yaab leh ayuu sii jaayay saacadihii lasoo dhaafay. Hadalkaasaa ilaa maantay saakay warbaahintu aada uga hadlayaan. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay oo Arbaco ah. Qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Haddaba qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraaniyiinta. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu yidhi: "Annagu wadahadal hanjabaada ma aqbalayno." Dhah in naloo hanjabo wadahadal qasaba ayaa waxaas uu ninka Trump maalmaha ku celcelinaya. Waxaas annaga nolooma imaan karo. Waxaa rabta sameeyuu yidhi, ifcal maa shit, waxaad doonta sameey. Wadahadal handadaad ku jirto maba kula fadhiisanaynu dhah. Haddaan na soo weerarayso, na soo weerar, waxaan kala cabnaa leen. Nimankaan caadi maaha. Iiraaniyiinta iyo awlaadeeda caadi maaha, waa iska waabinayaan. Carabtan kale iyo ma aha, Turkida iyo waxaan iyo ma aha. Nimankanu marka waxay leeyihiin waxaa naga qaadi karta male. Ninkan marka hadalkiisaasaa marka wuxuu noqday hadal weyn oo maaragtay aada maaragtay usoo jiitay warbaahinta. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa wadaadka ugu sarreeya diinta ayaa isaguna hadalkaa lamid ah sheegay, oo wuxuu yidhi: "Handadaada mooriyaanta waxba nagama cunaysu dhahna." Baldaja oo isticmaala af Carabiga baldaja waxaa la yidhahdaa dadka oo sharci darrada ku socda, mooryaanta maarata waxaasaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi: "Hanjabaada mooryaanta ah waxbana loogama cunayo." Marka Sabtidii uu dhahay Ayatullahigaa yidhi. Ninkan madaxweynahana saacadihii lasoo dhaafay, waa shalay gelinkii dambe ayuu sheegay hadalkaas. Marka ilaa saaka aadaa loo hadalayaa. Markaasaa warbaahinta qaar waxay leeyihiin Trump hadal la eg hadalladiisi mid lamid ah nin ku hadlayaa yimid. Madaxweynaha Iiraan wuxuu taagan yahay: "Waxaa rabta sameey, annaga intaa anoo nahandadaysid maba kula fariisanaynu dhah." Marka sheekadaasu iyaduna way taagan tahay. Nimankii Iiraaniyiinta iyo hawshooda halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay mareen. Warar cusub oo soo kordhay iyaguna waxay sheegayaan shirkii Jiddo ka socday oo aanan la soconay oo Maraykanka iyo Ukraine arrintooda. Ukraine waxay aqbashay soo jeedinta Maraykanka oo ah hal bil oo xabad joojina marka hore, kadib in la badiyo heshiiskii lasii wado. Marka halka bil xabad joojinta waa aqbalna yidhaahdeen, laakiin weli waxaa dhiman dhanka Ruushka oo iyagu aan weli sheegin inay iyaguna aqbaleen. Marka hadalladaas, go-aamadaas wanaagsana laga soo gaaraa leeyahay oo Ukrainiyiintu ay aqbaleen shirkii Jiddo ka dhacay, waana soo gabagaboobay. Marka hadda waxaa la sugayaa jawaabta dhanka Ruushka ka imaanaysa. Barnaamijkaygii subaxnimo saakay oo Arbacaha waanu kusoo aruurinay wararkii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay hadda aada u hadalhayeen intoodii ugu muhiimsanayd ee qaabilsaneyd Bariga Dhexe. Waa naga intaa. Haddaba barnaamijkan fadlan like gareeya oo share gareeya, ku xirna oo mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelkeena YouTube-ka Nadaara TV oo aad nagala socoto. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookeena Nadaara Show, isaguna follow garey barnaamijyada, like garey oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.